أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. إن شاء الله كتاب كان رياض الصالحين شرح ahaan waxaan u cuskanaynaa sharaxa Ibnu Callaan As-Sidiiqi oo Daliilulfaalixiinka la dhaho. Maxaa yeelay shuraaxda hadda kitaabkan lagu sharxay kitaab ka qiimo badan ma laha. Inta kitaabkan asaga ah waan sharxaynaa lana asagaasay wax ka soo gurgurayaan iyo shuraaxda kale oo a'immadii waaweyneyd ay lahaayeenoo sunanta iyo saxiixeynka shuraaxdooda. Waxaaba yaraatee wax soo gaagaabin iyo fikir aad leedahay ku darsan mooyaane ay ayagu jeebkooda ka keenhayaanoo macno ku fadhiya ma laha. Marka sharaxa ugu qiimo badan oo kitaabku uu leeyahay waa sharaxan asaga. Ibnu Callaan As-Sidiiqi 996dii buu dhashay, 1057diina wuu dhintay. Nin imaam uu ahaa oo xaafid ah. Weli waxyaabaha Ilaahay ugu deeqay waxaa ka mid ah inuu aan fanni keliyaba loo nisbaynaynin. Inta fanniga diinta funuunteeda ka mida mutabaxir buu ku ahaa. Waqtiga asaga uu noolaa fanni kastoo funuunta diinta ah qofka marjic ahee loola noqdo ayuu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Asuyuutiyu saqiir, suyuudigii yaraa, ama suyuutiyu zamaanihi baa la dhihi jiray. Ama suyuudi baa culamada islaamka wuxuu kale kaga bedelnaa fanni kastaba imaamka loo daba fadhiistu ahaaba. Waa fanni kasta, culamadu sidaas uma badnayn. Inkastoo culammadu ay culammadii hore iyo dadkan hadda dakaatirada ay ku kala bedelan yihiin. Dakaatiradu takhasus bay leeyihiin, hal meel ay kor fadhiisanaya awoodba ma leh. Culammadii hore jaamiciin bay ahaayeen oo fanni kastaba nin zaa'id uga warqabo ayay ahaayeen. Laakiin haddana imaamku fanni buu ku caanbixi jiray, imaamka macruufka ah fanni ama fiqhi ama xadiid saasoo kale fanni baa loo daba fadhiisan jiray. Ama Suyuudi asagu fanni kasta nin loo daba fadhiisto ahaa. Ilaahay buu ku xamdiyey, wuxuu yidhi toddoba fanni baan baxar ku noqday, baxar bad aan xeeb lahayn. Marka ninkanna saasuu ahaa oo asuyuutiyu sagiir baa la dhihi jiray ama suyuutiyu zamaanihi. Makii uu ahaa, makuu ku dhashay, makuuna ku dhintay. Ilahay buu ka baryay inuu Mako maqarna ay u ahaato laguna duugo. Qabuurahan Almucallaah la yidhaahdo oo ayma waaweyn fara badan ay ku duugan yihiin, Umuna Khadiijo ay ku jirto, kaasuu ku jiraa oo lagu duugay asaga iyo Imaam Ibnu Xajar Alhaytami. Waqtiga Mako iyo Xijaaz oo dhan Shaaficiyada ayaa maqra ay u ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa nabiga riyo lagu arkay asagoo dadka deeq u qaybinaya. Markaasaa Nebi Allow, Ibnu Callaan As-Sidiiqi maxaad adu u hilmaantay? Markaasuu waxaa la yidhi dadka kale midkiiba mar buu u gacan qaadahaye, mudduu u darahayaa la yidhi, muddo ayuu u qaadahaya. Jawfulkacba waxyaabaha Ilahay ku fadlay waxaa ka mid ahaa, Ilahay waxaan ugu dhowaanayaa buu yidhi Kacbada dhexdeeda inaan kitaabka Bukhaariga ku bilaabo oon ku khatimo. Sidii buu yeelay. Bukhaarigu Kacbada dhexdeeda ku bilaabay, wuu ku dhammeeyey. Markaas wuxuu sameeyey weliimo weyn buu dhigay oo kitaabka khatinkiisii ah oo reer Makaad oo dhan ay ka soo qayb galeen. Habeenkii weliimada dhigay rag waxay arkeen nebigoo Maka soo gelaya, meel ka baxsan ka imaaday, xaggii Madiina insha Allah ka imaaday. Markaas Nabi Allah xaggaad socotaa? Khatimka Ibnu Callaan As-Sidiiqi uu Bukhaariga khatimahayaan ka qayb galayaa buu yidhi. Nin saasuu ahaa weli Ilaahay ah oo Ilaahay qalbigiisa waxaa la yidhi wuxuu arkaa wuu xifdin jiray, wuxuu arkaaba waa lala yaabi jiray. Ninkaa kitaabkiisaan haysanaa, marka ku kale uma baahnin insha Allahu tacaala, kaasaan ka akhrinaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah alwaaxid alqahaar alcasiiz alghafaar mukawir alleyli cala annahaar tadkiratan lidawi alquluubi walabsaar. Alxamdu mahad lilah, Ilaahay baa iska leh. Xamdiga luqada waa athanaa, ammaan, ammaan iyo mahad Ilaahay baa iska leh. Athanaa'u billisaan cala aljamiil alikhtiyaariyi cala jihati altacdiim, waa inaad ciddaad ammaanayso carabka ka ammaanto wax wanaagsan oo asagu uu sameeyey eena aad ku ammaanto, calaa jihati tacdiim aad ugu ammaanto. Waa xagga luqada. Xagga curfiga ficlun yunba'u can tacdiimi almunacimi likownihi munaciman cala alxaamidi aw gayrih, waa ficil lagaga warramo qofka galladda geystay Weynayn la weynaynaya lagaga warramo wey. Qofkii adiga nicmayn kuu geystay ayaad ku weynaynaysaa. Maxaad ugu weynaynaysaa? Cilladu maxay tahay? Aduu kuu gallad kuu geystay ama cid kale oo gallad u geystaad xaggeeda yaad ka tacdiiminaysaa. Marka waa jumla khabariya lafdan, inshaa'iya macnan weeye. Haddaan mahadinhayaa weeye. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, allihii alwaaxidi, waaxidka ahaa, fii daatihi, daatadiisuu Ilaahay waaxid ku yahay, falaa tacaduda lahaa biwajhin, wa fii sifaatihina waa ku waaxido, falaa nadiira lahaa biwajhin, wa fii afcaalihi waa ku waaxido, falaa shariika lahaa biwajhin. Wax la wadaagi kara male Ilahay subxana wa tacala wuxuu samaynaya. Allihii alqahaari, qahrayay oo dirqinayey, meel marinayay khalaa'iqda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku meel mariyaa. Sida asagu uu la rabo iyo meeshuu la doono unbay marayaan, meel kale maya. Famaa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Allihii alwaaxidi alqahaar, allihii alcasiizi haalibka ahaa, kii u adkaanhaya ahaa, alladii laa yuqaalabu fii xukmih, xukunkiisa iyo maamulka ifka uu maamulaayo la iskuma dhiriiriyo subxaana wa tacaala, tiisay maraysaa. Walaa yudaafacu can amrih, amarka Ilaahay uu maagan yahayna lama hor istaago. Walaa yumaanacu fii muraadih, danta uu leehayna lama reebo. Waa alcasiiz macnaheeda. Allihii alghafaari lidunuubi man shaaa min cibaadih, addoommihiisa midkuu rabo dembigiisa Ilaahaygi dhaafayey. Gafrigu waa satri. Assataari lidunuubi man shaaa min cibaadihi bicadami almu'aakhadati biha, inaan loo qabanin, u qaban maayo. Ninkuu rabo Ilahay u dembi dhaafaya oo dembigiisa uu qarinayaa. Waghafaar mukawir illeyl, markuu isku xujiyey alwaaxid, alqahaar, alcasiiz, ayay naftu xoogaa cabsi dareentay sifaatkaa waaweyn Ilaahaygi lahaa, waa sifaatu qahrin waghalabatin. Alghafaar marka waa tii sifaadkii ku rajo gelinaysay. Allihii mukawiri leyli, habeenka gelinayey, cala annahaari, maalinta gelinayey. Habeenkii wuu Ilaahay gelinayaa maalintii, saacad habeenkii ka mid intuu habeenka ka gooyo yuu Ilaahay maalintii gelinaya, maalintii baa badanaysa. Wabilcaks, ayadda way sheegtay labadaba. Waa mukawiru nahaar cala leyl weeyo, saacaadkii maalinta qayb ka mida yuu habeenkii gelinayaa, habeenkii baa markaa dheeraanaya oo ka badanaya maalintii. Laakiin sheekhu hadda Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ku gaabsaday mukawiri leyli cala nahaar. Limaada? Habeenka iyo maalintu hadday isqabtaan, habeenkaa asala. Ummadda islaamka saasay qabtaa, habeenka iyo maalintu habeenkaa asala. Waxayna ka socotaa bisha. Bisha habeen baa kow la arkaa, maalin lama arko. Bishaasina taariikhda iyo sanadka islaamka uu ku socdaa. Markii habeenka asalahoo caawa waa sabti baa lagu dhihi, maantana waa sabti. Habeenka ka dambeeyo sabti ma ah, axad buu noqonaya miihaal ahaan. Saasay diinta islaamka iyo islaamkuba uu qabaa. Laakiin sida ummadda islaamka laga dhaadhiciyey, Soomaalida kolle way roonaan jirtay ama weli way roontaa la dhihi karaa. Asalka asaga Soomaalida ku jirta, carab waa halay ka gurtay asalka asaga. Sida gaalada ay carabtu hadda u shaqaysa intaan ka arkay, maalinta asal u ah, maalinta asal u ah. Maanta arbacaan joognaa, caawana arbaco wey, saasay ku dhahayaan. Maanta waa arbaco, caawana arbaco wey. Ilaa 6 saac arbaca hadday tiso, habeenkii arbaca ma qaadan. Habeenkii khamiisaad 6 saac oo ka mid ah hadday arbaco qaadatay, soo iska arba ma ah. Leylatul arbaca waxay ku dhahayaan saaca 8 iyo imow. Habeenka arbacada saacadda sideedaad waa 2 saac ogow oo khamiisay ogow. Haddana labada cibaaraba waa khalad, dabagadis wey. Marka habeenkiiba asala saaruu habeenkii ugu gaabsaday. Midda kale, meesha dadka khiyaarta ah ay ka faa'iidaysaan oo mawsimul cibaadada u ah oo Ilaahay kula khaali noqdaan baa isaga waa ka qiimi badan yahay maalinta, waana ka fadli badan yahay. Saasuu ugu gaabsaday. Ee bilcaksina way tahayoo mukawiru nahaar cala alleyli Ilaahay wuu yahay subxaanahu wa tacaala. Limaada muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u takwiirinaya oo habeenkii saacadda isu dabamarinaya? Tadkiratan, waanin, lidawi lquluubi, quluubta kuwa u saaxiibka ah, iyo wal absaari, aragyada kuwa u saaxiibka ah, iyo wa tabsiratan, tusin, lidawi albaabi, cuquusha kuwa u saaxiibka ah, walictibaar, cibro qaadashada kuwa u saaxiibka ah. Waa cilatun litakwiir ama waa xaala oo tadkiratan mudakiran xaalu yahay kii xusuusinaya liasxaabi alquluubi alcadiima, quluubta waaweyn. Jamcu qalbin baa quluub lagu jamciyey. Ee quluubta waaweyn dad kale inay waana qaataanoo Habeenka asaga ay Ilaahay u dhowaadaan, ay iswaaniyaan, qalbiga nooleeyaan. Iyo wal absaar, kuwa aragyada u saaxiibka ah. Absaartu jamcu basarin weeye. Basarkana liljaarixa annaadira, isha waa la dhahaa jaarixadii fiirinaysay. Walilquwati alatii fiiha, macnaha arag ahee isha ku jirana haddee basar waa la yidhaahdaa. Waliquwati alqalbi almudrika, qalbiga awoodda ku jirtee wax lagu fahmana haddee basiiro waa la dhahaa, basar waa la yidhahdaa baan ka wada. Wa yuqaalu laha bilmacna alakhiir, middan dambe basar markaad ka wado macnaha qalbiga ku jiro ee basiirada ah basiira la dhahaa, basarna waa la dhahaa. Marka lidawi lquluubi walabsaar, marka cadfigu muqaayir weeye, cadfu tafsiir ma ah. Quluubtii waa la soo sheegay, absaarna waa un albaabtii iyo qalbigii ha dhihin weeye. Maxaa lidawi quluub, qalbigu waa qalbigii weeye. Absaartana waxaa weeye aragyada indhahanaga ku yaallo ama aragga macnaha ku jiro ama fahamka qalbiga. Qalbiga iyo fahmigiisu way kala yihiin. Basiirada qalbiga ku jirto, fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur wey. Wa tabsiratan, tusin lidawi albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka ah uu tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa jamcu lubbin yaa albaab lagu jamciyey, lubbin wa albaabin. Alubbinna waa lagu jamciyaa, albubinna waa lagu jamciyaa. Lubigu waa alcaqli, caqliga wey. Lidawi albaabi marka lidawi lcuquuli, cuquusha kuwa saaxiibka ah, iyo walictibaari, cibro qaadashada. Ictibaarta waxaa weeye qofka inuu fikiro oo wax fahmo, waxa indhihiisu ay qabtaan uu wax ku garto. Marka markii ifkan ay fiiriyaan iyo sancada cajiibka ka muuqato, waxay garanayaan inaan ciyaar loo abuurin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu macnahi ujeeddo uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alladii Ilaahaygii ayqada baraarujiyey min khalqihi xaaluu ka mid yahay man istafaahu, duulkii uu doortay baraarujiyey, oo fasahadahum ku zaahidiyey fii haadihi tan addaari ee daarta adduunyada. Ilaahaygaas sifaadkaa warwanaagsan leh ee inay wax ku xusuustaan, ay ku fikiraan oo Ilaahay ku aqoonsadaan, ee maamulka adduunka babedelaya, Ilaahaygaasi waa kee? Waa Ilaahaygii ayqada baraarujiyey ama toosiyey hurdada khaflada, hilmaanka hurdadiisa yuu ka toosinaya. Maxaa yeelay waxaa soo aroray mathalu ladii yadkuru llaha waladii laa yadkuru llaha ka mathali alxayi waalmeyt. Ku nool iyo ku dhintay bay la kala mid yihiin, midka Ilaahay xusaya iyo midka aan Ilaahay xusaynin. Marka hurdadu marka waa iska geeri. Hurdadu geeri inay geeri tahay aayad Qur'aan ah ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacala. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka qofku markuu hurdo waa qof mayida, haddii uu soo toosana waa qof soo noolaaday. Marka Ilaahay wuu noolaynaya kuwii hurday ee hurdada ku dhintay, qalbigoodii ayuu Ilaahay soo noolaynhayaa oo baraarujinhaya oo soo kicinhaya. Kuwaas Ilaahay uu qalbigooda noolaynayana waa kuwe? Waa kuwa la doortay. Ilaahay baa doortay. See Ilaahay ku doortay? Adduunyadii uu ka zaahidiyey. Qofkii adduunyada ku zaahida, zuhdun fi dunya baa jiray, zuhdun can dunya. Can dunya lama rabo. Qofku adduunyadii inuu dhexdeeda zaahid asagoo dhex joogo oon ka infisaalaynin uu zaahid noqdaa la rabaa. Maxaa yeelay zuhdigu fi dunya waxaa weeye waa inaad qofku xaqiiqada adduunyada u fahmo wey, arrin qalbi ah. Zuhdun fi dunya waa maxay? Waa arrin qalbi ah. Waa inuu qofku fahmo adduunyada. Waxaa jira dad adduunyada masaajidka ka fadhiya, masaajidka ka fadhiya, ma shaqaynaynin, laakiin adduunyada qalbigooda ay ku weyn tahay. Kaa zaahid maaha, sheekh, zaahid maaha. Ninka adduunyada aan waxba u arag, isagoo adduunyadii dhex joogo ka shaqaynaya, wixii Ilaahay u diro waajib ahana ay ka mashquulinaynin, waa zaahid. Marka waxaa weeye waxay fahmayaan xaqiiqata dunya wa annaha ka saraabin biqiica, dabangaala dhaankii inay la mid tahay, meel bannaan ka wirwidhaya, yaxsibuhu dam'aanu maa'an, ka ooma biyo uu u malaynayo. Fasahaduu fiiha, waa ka zaahideen. Wa acraduu can zaharaatiha, birbirkeediina waa ka joogsadeen. Wa akhaduu minha qadra daruura, laga maarmaan bay ka qaateen. Wajacaluu maa wasala ilayhi min dalika min gayri tatallucin ilayhi muqadaman bayna aydiihim wa cinda mawlaahum dakhiira, ayagoon u hanqaltaagaynin oo qalbigooda aad u buuxinin oo Ilaahu yaa gaadha aan lahayn, wixii adduunyada ka soo galayna waxay ka dhigteen waxay Ilaahay ku gaadhaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay agtii kayd ugu noqdo, aakhiradii usii qadimeen. Zaahid ninka asagaa wey. Adduunyadiina waa fahansan yahay, Wixii adduunyada daruuradeeda unbuu qaadan, ku mijafidsan mahayo. Daruuradaana wuxuu ku dadaali inuu Ilaahay agtii kayd uu u dhigto oo uu u hormariyo subxaanahu wa tacaala. Fasahadahum, kuwii Ilaahay uu doortay, fii haadihi daar ayuu ku zaahidiyey. Wa shaqalahum, wuxuu ku mashquuliyey, bimuraaqabatihi, asaga ilaalintiisi, wa mudaawamati alafkaar, tafakur inay daa'imaan ayuu Ilaahay ku mashquuliyey subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay uu doortay waa zaahidiinta, waa kuwa Ilaahay uu ku mashquuliyey, hawl uga dhigay almuraaqaba. Almuraaqaba waxaa la yidhaha, muraaqaba maxay tahay? Waa dawaamu nadari annahu subxaanahu wa tacaala naadirun liacmaalihim. Fiirada waxay ku daa'iminhayaan ay mar kasta qalbigooda ku taagan Ilaahay inuu fiirinayo camalkooda uu la socdo, muxiitun biaqwaalihim wa afcaalihim, waxay ku hadlayaan, waxay samaynayaan, Ilaahay inuu koobahayo, aragti iyo ogaansho ku koobahayo yaa qalbigooda ku taagan. Ilaahay baad u faydan tahay oo kuu joodee, wanaagka gaarkaa qalbigooda ku taagan, wanaag waxaan ahayn ba Ilahay tusi maaya. Muraaqabadu waa hawl adag wey, waa darajo la gaadho qofku juhdi inuu u baahan waayo. Faaqbaluu calaa ixsaani alcamali, camalka inay qurxiyaan bay markaas ku joodsanayaan. Waxafiduu anfusahum min azayqi waazalal, inay weecdaan, ay gebi dhacaan, ay simbirixoodaan ayay naftooda ka dhowrayaan. Id laa yaqacu lcisyaanu, buu ku yidhi sheekhu, hadalkiisu waa xilmu, cisyaan ma dhaco ilaa maca alghaflati almuctariyati lilinsaan, ghaflada qofka ku imaata, ku soo darista markay jirtay cisyaan dhaca, awooddii Ilaahay, cadamadii Ilaahay, jalaalkii Ilaahay, cadhadii Ilaahay, aakharaadii xumaato, naarood kuu waajibi karto, waxaasaa qalbigaada laga tirayaa, dembigii baa kula fududaanaya, adoo galay unbaad arkaysaa. Mumin haddaad tahay markaas bacdigeed baraarugaysa. Laabudda min ghafla, ghafla maceed unbay macsiyadu ka timaadaa, waana sabab min asbaab almacsiya ka mid ah. Ghaflo keliya macsiyadu ma aha. Waxyaabaha cisyaankeena waxaa ka mid ah adduunya jecel, xoolo jecel baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qasaawatu lqalbi baa ka mid ah waxyaabaha keeno macsiyada, qalbigu qalalaa ka mid ah. Markuu qalbigu qalalo, macsiyadii waxay kula noqonaysaa waxaan qiimaba ku fadhinin. Washaqalahum bimuraaqabati Ilahay, inay dhowraan oo ilaaliyaan oo iska jiraan ayuu Ilaahay ku mashquuliyey, iyo wamudaawamati alafkaar, wamudaawamati ifkaar, ifkaar in la dhaho ayay ku fiican tahay, tafakur, afkaar haddii laga bixiyo ficilka ifkaar oo tafakur, macnaa tafakur ah, fikir inay daa'imaan. Maxay ka fikirayaan? Masnuucaadka Ilaahay, waxyaabaha Ilahay uu sameeyey ka fikirayaan. Waxay u deliishanayaan calaa uluuhiyati Illaahi tacaala, Ilaahay ilaahnimadiisa ayay u deliishanayaan, cibaado ka mudan keligii inuu yahay, wa cadiimi qudratihi, qudradiisa weynankeeda ayay u deliishanayaan. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Wuxuu ku sifeeyey kuwa ulul albaabka ah aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, daa'iman Ilahay bay xusayaan, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi ayay ka fikirayaan daa'iman, waxaasay ka fikirayaan. Waa darajo la gaadho laftirkeedu, inaad masnuucaadka Ilaahay mar kastaba aad ku fikirto oo qiimo badan iyo macaansi badan iyo awoodda Ilaahay ay fahanto iyo iimaan iyo anwaar ay kuu siyaadiso oo waqti awqaadda ka mida aad tafakurka siiso, darajo la gaadho wey, nin kastaba iskama heli karo, laakiin Ilahay in la xuso waa la wada heli karaa. Tafakaruu fii aalaa'i illahi, nicmada Ilahay ku fikira, walaa tatafakkaruu fii daati illah, daatada Ilahay ha ku fikirina. Abu Tabraani baa warinaya, xadiidku waa daciif. وجاء بلفظ تفكروا في الخلق ولا تتفكروا في الخالق. Uunka ku fikira, Ilaahay ha ku fikira, فإنكم لا تقدرون قدره, Ilaahay inaad awoodaan oo fikir ku koobtaan ma kari kartaan. Marka ifkaarkaas, fikiriddaas inay daa'imaan buu Ilaahay ku mashquuliyey. Wa mulaasamati aliticaadi, waana qaadasho inay laazimaan, iyo walidikaari, xasuus ayuu Ilaahay ku mashquuliyey. Aliticaad, iticaad buu asalku ahaao, yadii baa ta loo bedelay, ta'dii baa taa ulifticaal madaxa loo geliyey oo lagu idqaamay. Marka waxay daa'imahayaan waana qaadasho. Maxay ku waana qaadanhayaan? Mar allaala markii oo wax un waxyaabaha ka mida ku imaado, shayga asaga ahaa wacdi bay ka qaadanayaan iyo waanay ka qaadanayaan. Kulamaa nazala bihim faqdu shayin, markii shay ay waanaan, min maalin aw insaanin, xoolay waayeen, dad baa dhaafay, ittacaduu bidalik, arrintaa wacdi bay ka qaadanayaan. Wa nadaruu ilaa anna ma'aala aljamiici alfanaa, asagaa tegey iyo adiga labadaba inay ba iyo baaba uu idiin dambeeyey ee geeri ayay ogaanayaan. Ninkan waa la qabtay, lama ogeysiinin, adigana saacaddaadii tan soo socota inay tahay ma ogid. Dhaqshaasi si fiican ay u karaar qaadanayaan, wacdi bay ka qaadanayaan.
Wa anna maa nazala biakhiika kaannahu qad nazala bika. Walaalkaa waxa ku dhacay kaanama adoo geeridii kaanama adoo ay kugu dhacday ka soo qaaday. Markay nin dhintay arkaan, inay asaga u murgaan oo meeshii kama muuqan hayo iyo ma noola miya iyo balaayaa igu dhacday iyo masiibadii inay qabrigooda ku weynaatay iska dhaafe, waxay fahmayaan inay ka geeriyooda ayaga ay yihiin. Maca daalikana fursad ay haystaan ay haddana ay isku badbaadin karaan, halkaasay ka furay. Fasaciidu, ninka saciidkee liibaanay, man ittacada bikayrihi, cidda kale ninkii kuwaana qaata wey. Wa aqbala calaa maa fiihi almacaadu, وأقبل على ما فيه في المعاد أنواع خيره. وهذا الأسود السعيد من اتعظ بغيره أما من وعد بغيره، ساسا la dhihi jiray, intaasaa lagu gaabin jiray. Masrax kaloo u yeelay maamahdii ayada ahayd ama xikmadii ayada ahayd. Ninka liibaanay waa ninka waxyaabaha dadka kale ku dhacayo waana ka qaato, ama man wucida bikayrihi, kayrkii ninka lagu wacdiyo oo falalka kale iyo geeridii isbedelaha ku imaanaysa uunka Ilaahay wacdigii waana ka qaato. Wa aqbala markaa ku joodsado calaa maa fiihi fi lmacaadi anwaacu khayri, marjica aakharo waxay asaga ugu sugan tahay khayraad fara badan oo anwaaca. Wmulaasabati walidikaar, idikaar daal wey, laakiin asgu ibtikaar buu ahaan jiray. Marka tadii baa daal loo bedelay, daalkii baa daalka lagu idqaamay. Faubdilat ilfawqiyatu ta'dii ibtikaar fi talafudi biha bacda daali lmucjama min athaqali, daalan baa loo bedelay mucjama aw muhmala, waudqimat fiiha faau lifticaal. Alidikaar adikru bacda nisyaan wey, watanabuhu bacda sinati alghafla. Xoogaha markii aad gamaanyootay oo khafle ay ku qabatay, qalbigaadu uu ciilay, bacdigeed markaad soo baraarugto weeyaan, iyo inaad xusuusato bacda nisyaan. Wawafaqahum, Ilahay wuxuu faajiyey, wuxuu waafajiyey, wuxuu karsiiyey lida'bi daa'imid fii taacatihi la daa'imo. Lida'bi buu ii dhigay aniga, lidu'ubi wuxuu u dhigay ma jira, adigu du'ubu ku dhigay. Da'aba du'uban iyo da'aba da'ban waa laba masdar, wax macnaha ku kala bedelan yihiin ma jiro. Du'ubkaasan yaan maqli jiray, ku akhrin jirnay. Lida'bi fii taacatihi, wuxuu karsiiyey taacadiisa inay daa'imaan oy macsiyaba u bixin. Ayuu Ilaahay dadkaas Ilaahay uu doortay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku mashquuliyey, yuu karsiiyey. Wafaqahum, wuxuu karsiiyey lida'bi fii taacatihi. Marka tawfiiqdu maxay tahay? Waxaa weeye khalqu lqudra cala ataaca fi lcabdi, taacadoo awood loo yeesho addoonka lagu abuuro inuu taacada Ilahay ku karsiiye wey. Tawfiiq haddaad maqasho waa casiis, waa wax qaali ah, dadku ma wada helaan. Walidaalika maxaa yeelay asaga iyo waxa la yidhaha khudlaanku isku meel ma galaan. Hadduuba Ilaahay ku karsiiyey inaad taacaysato, marka waxaa kaa fog khudlaan baa kaa fog. Khudlaankuna waxaa weeye in lagu awood lagu siiyo Ilahay inaad caasiso. Khalqu qudrati almacsiyati fi lcabdi waxaa weeye khudlaan, addoonkoo la awood loo siiyo inuu macsiyo dhex galo, khudlaan weeye. Garabkaada laga baxay. Marka Ilahay waa ku dhiibay, waa ku sallimay, waxba dan kaama leh, waa ku dayacay Ilahay subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay ku karsiiya daacada inaad la fadhido ood macsiyo u baydhinna, haddii tawfiiq baa lagu siiyey. Tawfiiqda in lagu siiye oo weligaa aad daacaysato Ilaahay caasinina waa wax aad qaalib u ah oo naadira. Saa daraaddeed Qur-aanka hal maraa lagu sheegay buu sheekhu ku leeyahay, wamaa tawfiiqiya ilaa billah. Markaa Suuratulhuud umbaa lagu sheegay in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan iyo yuwafiq illaahu baynahumaa iyo kaas tawfiiq macna alwifaaqa wey, heshiis weeye. Taa tawfiiqda ahayd addoonka daacada la karsiiye maba ahaba. Amaa midda addoonka daacada la karsiiye ah Qur-aanka mar baa lagu sheegay. Lida'bi almudaawama walijtihaad fii musaawalati taacatihi, taacadiisii inay daa'imaan ama qabashadii taacada inay daa'imaan ayuu Ilaahay karsiiyey, iyo wata'ahubi inay u diyaargaroobaan lidaari lqaraari, nagaadiga daartiisi, waa daartii aakharo. Walxidari inay ka digtiin qabaan mima wixii yusqituhu Ilaahay cadhaysiinaya wayuujibu waajibinaya daara albawaar, halaaga daartiisa waajibinaya. Ilahay dadkii khiyaartaha ee doortay wuxuu waafajiyey inay mar kasta u diyaarsanaadaan daartii sugnaashaha, waa aakhire ah, inay ka digtooni qabaan waxalaala wixii Ilaahay cadhogelinaya, sabab u noqonaya Ilahay inuu cadhoodo. Ilahay inuu cadhoodo maxaa sabab u noqonaya? Waa mukhaalafaadka iyo cisyaanka wey. Inaad Ilahay caasiso, amarka Ilahay aad jebiso, nahyiga Ilahay aad jebiso, middaa wey midda Ilahay inuu cadhoodo sababayso. Taasay ka digtiin qabaanoo mabuu dhowaanayaan. Sukhtigu waa inzaalu alcuquuba cala alcabdi, addoonka la ciqaabo weeye, la ciqaabo weeye.
Sukhdiga haddii la cabirana laasimkaasaa laga wadaa. Addoonku markuu Ilaahay u cadhoodo, Ilahay wuu ciqaabaya. Ilahay wuu kuu cadhooday macnaheedu waxay tahay Ilaahay wuu ku ciqaabaya wey, mukhaalafaad gashay, saas weeye macnaheedu. Cadhadan Ilahay waa u waajibinaynaa bihada almacnaa. Ama inay xididuhu ku taagmaan oo indhuhu burburtaan oo indhuhu ku gudutaan oo kulligaaba aad nooc kala noqoto waa sifa bashariya wey, Ilahay laa'iq uma aha taas. Wayuujibu daara albawaar, wixii Ilaahay cadho gelinaya waajibinayana daartii halaaga. Daarta halaaga waa naarta. Naar goormay ku waajibaysaa? Marka gaalnimo ku dhibato, Ilahay baan ka magan gallay. Ama maca alcisyaan mashii'ada Ilahay baad mafruud u tahay inuu Ilahay kuu dhaafaa dhici karta, ma garanaysa. Haddii naarta lagu geliyana bacda tadhiir ku waari maysa adoo muwaxida, Ilahay uu kaa soo bixin doonaa wey. Laakiin naartu inay kuu waajibto saad u gashay ay kuu ahaato, waxa laazimiye waajibiyo waa gaalnimo inaad ku dhimato, Ilaahay baan ka magan gallay. Macaasida kale saqaa'ir iyo kabaa'ir wey, saqaa'ir iyo kabaa'ir wey. Kabaa'ir waxay u baahan tahay toobo ayay u baahan tahay. Ilahay hadduu kugu tafadulo adoo saaxibulkabiira inuu kuu dhaafo waa wuxuu yeeli kara wey. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Meesha taala taa laguma xisaabtami karo oo annagu garan mayno. Waxaan ku xisaabtami karno oon shiinsan karno oon ictimaadi karno inaa loo dembi dhaafay waa inaad dembiga kabiirada markaad gasho toobad nasuuxaad la imaato. Ama sakaa'irtu labaa loo kala qaadi oo hadday xuquuqullaahi tahayna inaad daacaysato iyo inaad kabaa'irta ka fogaata Ilaahay kugu dhaafi, sida Qur-aanku sheegood garanaysaan. Hadday sakaa'irtu xuquuq bani aadam ay ku tacalluqdana waa say kugu dhagan tahay, waa inaad raalli geliso oo uu kaa xallilo, kaa banneeyo, kaa cafiyo ciddii aad sakiiradaas u geysatay. Mima yuujibu daara albawaar walmuxaafada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala karsiiyey ilaalin calaa daalika midka asagaa la ilaaliyo, maca tagaayuri alaxwaali, axwaasha oo isbedelaysa, iyo walatwaari, samayska oo isbedelaya. Hadi khudbadiisa waxay ku socotaa iimaan iyo martabo iyo waxay ku socotaa yani wax iska dhadhama ah, sida dadka hadda zamaankan oo kale wax iska dhadhahaya. Khudbada laftirkeeda diin ah, laftirkeeda raqaa'iq ah ama tasawuf ah haddaad u fiirsato wey. Intii bay marka daa'imayaan. Maxaa la rabaa markaad intaasoo dhan aad ku sugan tahay inaad daa'imto. Daa'imka dawaamkaasaa wax ku turayo. Ilahay nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam camal Ilahay wuxuu ugu jecel yahay qofka wuxuu daa'imo haba yaraade. Laakiin inaad maalba meel ka muuqato wax macno weyn keenaysa ma laha. Arrimihii ayagaha oon soo sheegnay oo dhan kulli sifaadkii ayay daa'imayaan, tadkiiradii bay daa'imayaan, ayqaadkii bay daa'imayaan, zuhdigii bay daa'imayaan, mashquulkii lagu mashquulsanaa muraaqabada iyo tafakurka yay daa'imayaan, iticaadkii bay daa'imayaan, taacadii iyo ta'ahubkii, alxidar mima wixii bay kulli xawaasha isbedelaysa oo dhan waxay marayaan xaalo kasta iyo zamaan kasta ay marayaan wanaagay bay ku joogaan, isbedeli maayaan. Xaalad isbedeshay ku keeni mayso inay waxay qabsan jireen ka go'aan ama ka hadhaan ama ay sii daayaan. Marka waa arrin culus oo haddee dad Ilaahay agtiiga yani ku tababartay ayaa kari kara midda ayada. Xaalo abaaraa soo mari, xaalo aaran iyo barwaaqaa soo mari, ma garanaysa, xaalo adag ayaa soo mari oo dhiba, xaalo yusri iyo wusci ayaa soo mari, isbedeli maayaan labadaa goorba isbedeli maayaan. Maalan hadduu ahaa nin Ilaahay ugu dhawaado deeqaya gacan furan, markii gacantiisa ay waxba ku jirin wax yar wuu ku deeqaya, markii xaaladdu ku adag tahay wuu deeqaya, markii uu walbanaysi keliya xaaladiisu ma aha, isbedeli maayo, xawaasha isbedeli mayso. Markuu firaaqo leeyahay oo kansho uu hayo iyo markuu mashquul yahay su u dacaysanayay ma isbedeli mayso, raatibkiisu baaqan maayo meesha ayada. Markuu mashquul yahay oo tijaare iyo ilmihii ciyaalka u kasab iyo waajibkoodii nafaqadii raadi uu mashquul ku yahay, iyo markii firaaqada uu isla biilku meel u saaray iyo masaakil isugu jiro, waa isku mid kasuba u tacaysanayo. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Raggaas xaalo kastoo dadka qaar ay ku filanba oo la go'ayso o dhan waxay ku sugan yihiin, ayagu maya, xaalashii ayadahayd iyo daacadii Ilahay bay isku wadayaanoo isbedeli maayaan. Maca taqaayuri alaxwaali iyo walatwaar. Atwaartu jamcu tawr. Tawrku waa maxay? Waxoo tawrku waa khalqiga ama khaliiqada wey, dabiicada iyo uunka qofka isbedelo. Uunkaadu isbedeli karaa oo haddee Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waad artay si u abuuray, Allahu khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwati dacfan wa shayba. Axwaasha saa adwaartii asaga ku imaanaysa isu babedelaysa, markuu jiran yahay, markuu dhalinyaro yahay, markuu duq yahay oo wax kasta ay ku cuslaadaan, isbedeli maayo. Raatibkiisi iyo daacadiisi iyo wanaaggiisii waa ku taagan yahay, Ilahay buu kula kulmaya, garanaysa. Ama axwaashiisa waxaa isbedeli karta adwaarta akhlaaqda ku imaanaysa isbedeli karta iyo dabiicadiisa. Hadday isbabedesho xataa isbedeli maayo. Oo waxaa la rabaa qofku maalan waad cadhootay, waa lagu gufay, si xun baa waa lagula fadhaamay, meel adag baa lagaa qabtay. Ha marka ayada inaad jilbaha goosatood waxaa rabta aad ku hadasho oo waxaa rabta aad samayso, maya. Sidii markii qofkii uu caadiga ahaa, xaaladiisu caadi ay ahayd, waxaana khayran afkiisa oga soo fulayna, yaa la rabaa markuu cadhoodana sida inuu iska ahaa. Haddii adwaarta asaga ku imaanaysa nafsaaniyada isbedeshana, khayrkii buu daa'imhaya. Ahwaasha asaga ku imaanaysa hadday isbedeshana, khayrkii buu laazimaya. Axmaduhu, Ilaahay baan ammaanayaa oon mahadinaya, ablaqa xamdin, xamdi ka u xeel dheer, wa askaahu, xamdi ka u dhammaystiran, wa ashmalahu, ka u caamsan, wa anmaahu, ka u baraka badan ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Markuu alxamdulilahi soo yidhi, haddana axmaduhu buu yidhi, oo jumla ismiyuu Ilaahay ku xamdiyey, haddana jumlo ismiye ah ayuu ku xamdiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigana lagaga daranaya oo yidhi: ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Labaduu isku daray nabiga sal Allah alay wasalam. Kee fadli badan haddii la dhaho, waa la doodiyaa. Midana jumlo ficliye oo macnaheedu yahay asifuhu bijamiici sifaat, sifaatka Ilaahay uu leeyahay oo dhan baan Ilaahay ku tilmaamaya oon ku ammaanaya. Midana oon waxba reebaynino ka xeelle rag baa yidhi. Oo weliba tajadud faa'iidayso, maratan bacda mara inaad xamdiga cusboonaynayso. Culamada qaarna waxay dhaheen midda usmida istimraarka dawaamka faa'iidaynaysa siiqatu lqur'aan ah, qur'aanka siiqadii ku soo aroortay wax u dhikamhaya ma lahay dheh. Maxaa yeele qur'aanka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waad garanaysa. Qoraalka qur'aanka inayba ka bilaabanto xamdi midka u xeel dheer xagga ijmaalka, xagga si guud markii loo fiiriyo, si guud ama xamdi hal la tafsiiriyo haddii la dhaho, xamdiga Ilaahay tafsiil, xamdiga Ilaahay tafsiilkiisa uunku maba gaari karaba. Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi yaaba yidhi: laa uxsii hanaa'an calayka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Kalama gaari karo. Ee si guud markii ijmaal loo fiiriyo iyo xamdi kii u xeel dheeraa yaan kugu mahadinaya. Wa askaahu, midkii u akmalsanaa, u dhammaystirnaa, ashmalahu, u caamsanaa, aan waxba dhaafaynin, anmaahu acama, kii u guudsanaa ama u baraka badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anlaa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin, xaq ku lagu caabudo inuusan koonka ku jirin, ila Allah, Ilaahayga macbuudulxaqa ah mooyeene. Tashahud buu la imaado, xadiid baa soo arooray saxiixa: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kalyaddi aljadma. Khudbo kastaoo tashahud aan ashhadu lagu darin, gacan judaam qabta yay la mid tahay, baraka ma leh. Marka in shahaadadii lagu daro xamdiga iyo khudbada waa wax muhiim ah. Anlaa ilaaha ila Allah, allihii albaru muxsinka ahaa, alkariimu deeqda badnaa, alra'uufu turidda badnaa, alraxiimu naxariisanhaya, Ilaahaygaas mooyaane alla kale inuusan jirin ayaan caddaynaya. Ashhadu, uclimu hayrii wa ubayin, waxaan caddaynaya, waxaan ka markhaati kacaya alla kaloo cibaado mooyane inuusan jirin ila Allahu albaru. Bari macnihiisu waxaa weeye alcaduufu calaa cibaadihi bibirihi wa ludfihi, addoonka Ilaahayga u naxariis badan, u cadfi badan addoomihiisa, samafalka iyo ixsaanka uu samaynhayo ugu baari ah. Albaru baa marka asmaada Ilahay ku soo arooray. Albaru waa laiska dhahaa, macna ahaan bay sax iyo sifa ahaan bay sax u tahay, iyadu maya, Ilahay uma soo aroorin. Alkariim waa sifaatu daat wey. Kariim, Ilahay weligii kariim buu ahaa, wuuna yahay, wuuna ahaan doonaa, ka zuuli maayo inuu kariim yahay. Kariimka macnihiisuna waxaa weeye Ilaahay ka nasahnaa naqaa'is ee asifaat almacnawiya oo xun oo dhan Ilahay ka nasahnaa. Alkariim, Ilahaygii nasahnaa. Alkariim sifatu ficli inay tahayna waa la sheegaa oo Ilaahigii deeqahayey wey. Waa maxay Ilaahaygii? Man yuncimu qabla su'aal, intaan la su'aalanin Ilaahayga addoonka gallada siinaya. Walaa yuxujuka ilaa wasiilatin, wasiilana aan kuu baahinaynin. Walaa yubaali man actaa, wuxuu bixiyeyna aan danka lahayn. Walaa maa actaa, man actaa ninkuu siiyey, walaa maa actaa wuxuu bixiyey dan kama Ilahi subxana wa u daraya gaalada Soomaalita nimcaday ku suganta. Kariim macnihiisu saasuu noqonaya sifatu ficlin haddii laga dhigo, waa deeqaa Ilahi subxana wa tacaala, mutafadil wey, si ka bannaan buu ku deeqaa, si ka bannaan. Alkariim alra'uuf waa shiddat raxma, naxariis sii darnaatay wey. Saa daraaddeed culamada Soomaalida qaar ka mid waxay ku tarjumaan Allihii turidda badnaa, Alraxiim, allihii naxariisanaya. Wa ashhadu anna Muxammadan, sayidka Muxameda, cabduhu, addoonkiisa inuu yahayna waan caddaynaya. Anna Muxammadan, sayidka Muxameda, cabduhu, addoonkiisi inuu yahay, Ilaahay addoonkiisii. Maxaa yeele sifa addoonka lagu sifa nabiga lagu ammaano, lagu tilmaamo addoon Ilaahay in looga dhigay, sifada u sarraysa wey. Saa daraadeed afxama maqaamaati, nabiga maqaamaadka Ilahay uu ku ammaanay meelihii u waaweynaa, u sharaf badnaa, addoonnimuu Ilahay u sheegay subxaanahu wa tacala. Asra bicabdihi iyo nazala alfurqaana calaa cabdihi iyo fawxaa ilaa cabdihi maa awxaa iyo lama qaama Cabdullaahi iyo anaasoo dhan buu Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ana sayidu waladi Aadama markuu yidhi nabigu, walaa fakhra buu yidhi, walaa fakhra. Aan ahaado waan idiin warramaya sayidu waladi Aadam, inaan Aadam wuxuu dhalay aan sayid oon u fadilanahay ayaan idiin sheegayaa mooyaane, ku faani maayo, siyaadada ku faani maayo. Waxaan ku faanayaa addoonnimada Ilaahay baan ku faanaya way macno inta aan ku faani karo addoonnimada Ilaahay. Wamima zaadani walaa fakhra acdam min dalika waa loo fasiraa iyadana. Faan middaa ka weyn oo lagu faani lahaana maba jirtaba, faan maba ahee, xaqiiqa ka warran weeyana waa loo fasiraa xadiidka, waa loo fasiraa. Marka hadda sheekhu wuxuu maray tafsiirka ah ku faani maayo, wax lagu faano hadduuba jiro anu Nabi Maxamed aan ku faanayo, addoonnimadii Ilahay baan ku faanaya. Wamima zaadanii sharafan waqadran wakitu biakhmusii ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii buuri wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Cabduhu wa rasuuluhu kuu soo dirsaday inuu yahay rasuul. Maxaa la yihahdaa? Min albashari dakarun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi. Badiyaadkii waxaad ku baratay caqiidada, waa qof lab oo basharka bani aadamka ka mid ah loo waxyooday sharci inuu ku camal falana la amray. Xadda gaabin badan baa ku jirta, haddii la dhammaystiro way dheer tahay, cashir bay noqonaysaa. Haddaan gaadhsiin la amrin waa nebi marka asaga. Warasuuluhu wa xabiibuhu, kuu Ilaahay jeclaa inuu yahay, asagaa nabiga sheego, alaa wa ana xabiibullah walaa fakra, anugu xabiibku Ilaahay, xadiidkii Imaam Tirmidi ayaan ahay, faanna igama aha, faanna igama aha. Wa khaliiluhu, Ilaahay khaliilkiisii ahaa, khaliilkii weynaa oo kuu nabigu lahaa low kuntu muttakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan. Haddaan Ilaahay rabbigayga Allah ah cidaan ahayn aan khaliil ka samaysanayo, Abaabakar baa khaliil ka dhigan lahaa. Latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, Imaam Tirmidi baa warinaya xadiidka asaga. Marka khaliilullah inuu ahaana kaasaa lagu garanaya. Khulladuna min alkhalla ka ahtay way dhici kartaa, waa xaajo qofku Ilahay buu u dhib qabaa wey. Khulla haddaad tidhaahdo qaada guto min alkhullati ka ahatana, mawadadiisii ayaa qalbiga dhex gashay, min atakhalluli bay markaa ka ahaatay, min alxaajid kama ahaanin. Wa khaliiluhu nabigii alhaadii hanuuninayay ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan dadka ku hanuuninay, macnaa tusinhayay wey, wadda toosan. Siraat haddii la cabiro waa waddada toosanba. Mustaqiim marka sifada lagu sifeeyey ama waa itnaaq ama lafdigii lafdu siraadka ahaa ee jidka toosan faa'iideynhayay yaa macnihii toosnaantaha inta laga dhartiray yaa jid keliya lagu itlaaqay, markaasaa waxaa asaxday mustaqiim in lagu sifeeyo. Markaas Ilaahay baa ku yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waddadii toosnayd yaa dadka tustaa oo ku hanuunisaa. Meeshaasuu ka keenay alhaadi ilaa siraatin mustaqiim, wadaaci dadka ugu yeedhayay ilaa diinin qawiimin, diin toosan dadka ugu yeedhayay. Waa shareecada xanafiyada ah ee samxada ah ee fudud ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la imaaday. Khayru khalqillahi baa la imaaday, khayru lumamna wuu oola imaaday diinta ayada. Middaa weeye miduu uu leeyahay ilaa diinin qawiimin, diinka toosan ka asaga wey. Waa min actul caami cala alkhaas weeyo, siraadka mustaqiimka ah waa khaas, diintuna waa caam, ama hidaayada yaa khaasa, dacwaduna waa caam. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, salawaatullahi ilaahay naxariisihiisi iyo wasalaamuhu salaamtiisii calayhi nabiga dushiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay dushooda allaha yeelo dhammaan, iyo aali kullin, nabi kasta aalkii, iyo wasaa'iri asaalixiin, dadkii wana wanaagsanaa dhammaan. Saasuu leeyahay sheekhu raximahu allahu tacaala. Salawaatullahi nabigu ku sallinaya, wasalaamuhu calayh. Salaaddu waxaa weeye raxmatun maqruunatun bitacdiim, naxariis weyneyn lagu laray, lala xidhiidhiyey tacdiim, naxariis tacdiim lala xidhiidhiyey. Marka sala allahu, Allah u naxariis haddaad tidhaahdo, Maya, macnaheedu ma haysid af Soomaali ahaan, tarjamadaada way gaaban tahay. Waa inaad tidhaahdo naxariis dhowrmumin iyo tacdiime ay la jirto, Ilaahay ha u naxariisto nabiga, waa inaad tidhahda. Salaaduna macsuumka, qofka macsuumka ah ee Ilaahay u dhowray ayay gaar ku tahay. Nabi iyo malag iyo dadkaasaa lagu salliyaa. Cidaan kuwa ahayn in lagu cadfi oo la raacinba mooyaane, si istiqlaala in loogu salliyo lama ogolo. Madhabteena Shaaficiyadaasaa qabto. Xanaabiladu way banaynayaan, Allahuma salli calaa fulaan in la dhaho way banaynayaan. Salaamtu ayadu cid kastay ku bannaantay. Aalubeytka in loo isticmaalo mashhuurba weeyo. Markii lasoo qaado Xasan iyo Xuseen iyo Sayd Cali calayhi salaam in la dhaho waaba iska mashhuur. Bukhaariga bay ku taallaa matnigiisa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Muxuu salliga nabiga oola imaaday? Kullu amrin dii baarin laa yubda'u fiihi bixamdillaahi waasalaati calaya fahuwa aqtacu abtaru mamxuuqun min kulli baraka. Khudbo kasta oo aan lala imaanin, lagula imaanin Ilaahay in lagu mahdiyo, anna la igu saliyo, way daba go'an tahay, way baraka tiran tahay. Nabigaa yidhi, sanadku daciifba ha ahaade. Waa fadaa'il acmaal oo lagu camal falhaya, waa la qaadanaya, wax kugu dhaafin ahaan yaa loo qaadanaya. Waxaa kaloo soo arooray man salla calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam fii kitaabin sallat calayhi almalaa'ikatu ghadwatan wa rawaaxan maa daama smu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii dalika alkitaab. Ninkii kitaab ku qora salliga nabiga, malaa'igtaa ku sallinayso galabtii iyo aroortii, magacii salliga nabiga ah intuu qoraalkaas ku qoran yahay, taasna waa la raadinaya. Xadiidka marka saa u hadlayna waxaa warinhaya Atabaraani fi lawsat, wa qaala Alhaythamiyu fiihi man kudib, nin been lagu idlaaqay baa ku jira wey. Marka xadiidku xadiid sugan ma aha. Marka waxaa marka in la rafciyo, nabiga loo rafciyo, waxay dhibkaa ka imaanaysee, laakiin raggii akhyaarta ahaa baa xadiidka sanadkiisa ku jira rag ka mid a in loo tiriyo mawquuf u ahaado waa iska macquul. Markaasuu calaa saa'iri nabiyiina, ambiyadii intoodii kalena salaada iyo salaamtaas dushooda ha ahdo. Salaadahaas iyo salaamtaas, salaadahaas iyo salaamtaas. Saa'irka min asuuri hadduu ka ahaaday baaqi wey, min asuuri hadduu ka ahaadayna dhammaan wey. Ambiyada Ilahay dhammaan waad dhihi kartaa, intii kale ina xuduud baad sheegtay, intii kalena waad dhihi kartaa. Iyo wa aali kullin, aali kulli waaxidin min annabiyiin, mid kastoo ambiyada Ilaahay ka mid ah aalkiisi waa siiqa jaamica wey, mid kasta aalkiisi. Nabigeenna aalkiisu siduu Imaamu Shaafici qabo waa dadka sadaqada laga xarimay. Dadka sadaqada laga xarimayna waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, kuwaas wey. Maqaamu duca haddii la joogo in la camimana xadiid bay ku soo aroortay ba. Hadii maxaa loo diiday? Nimanka dood hayaan arkay aad indha caddaynay, xadiid bayba ku soo aroortay. Aalu Muxamadin kullu taqiyin, Nabi Maxamed aalkiisu waa kullu taqiyin. Xagga luqada iyo sida aalka lagu yaqaanana waa atbaacu rashidi wa shiicatuhu, mabda u wata dadkii ku raacay qofka waa aalkiisii. Marka haddii la ducaynyo ummadda rasuulka oo dhan weeye. Haddii sharafta iyo zakada xaaraam xurmadeeda iyo qaraabada rasuulka laga hadlahayna waa Banu Haashim iyo Banulmutalib. Abayadii kale nabi kastaba sidaas aal u ah, iyo wasaa'iri saalixiina, dadkii susuubanaa dhammaantood, dhammaantood. Saalix waxaa weeye alqaa'imuuna bixuquuq illaah wa xuquuqi alcibaad, addoommaha xuquuqda iyo xuquuqda Ilahay kuwii u qumay, kuwaas wey. Marka saxaabadii halkaasay soo gelayaan. Cadaale iyo salaax baa dhammaan saxaabada u sugnaatay, dhammaan annaga saasaan leenahay, Ilahay baan ugu dhowaanayna. Ninkii aan saxaabi ahayna hadduu saalix noqdo oo qaa'im xuquuqallahi xuquuq alcibaad hadduu noqdo, ducadaas wuu soo geli wey. Wasaa'ir saalixiin. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed. Allah subxana wa tacaala.